U fooraraa. Arsee leeyahay kamaradu miyay foorartaa mise anaa mooday? Hello. Okay. Way foorartaa marka. Okay. Intaan saxayaa, sug taabtee. Okay, waa haddana hadda soomaan hagaajin. Hello, may maqlaysaan codka? Ma iga maqashaan codkiina? Codkayga ma maqashaan? Codka si fiican ma u maqashaan? Commentkiina uma jeedo. I cannot see your comment, guys. So I don't know. Okay. Uu fooraraa baad kamaradu hadda soo caadi maaha iyo codkuba. Laakiin waay baan arki waaye. Okay, hadda way fiican tahay. Ah, okay. Ha, commonki ha. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada, noo share gareeya insha Allah. Waa lagu maqlaa. Okay, Ubax, waa mahadsan tahay. Waad i maqashaan, maasha Allah. Noo share gareeya insha Allah si ay dad badan u gaadho. Waa good, haa, sax. Wax yar baan idinla joogayaa insha Allah warbixinta haddii Ilaahay idmo. Intas everything is good, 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 good. Dhahaas ku kaaya dhigaya ilaa xalay baan soo jeednay, sidii baan kusoo jeedaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Sharetana dee shareta waa hiil inay meel fiican gaadho. Markaa soo dhawaada dhammaantiin. Hallow, dhammaantiin oo dhan baan idin salaamaya, wiil iyo gabadhba, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa qaaday, Xamse waa kaa qaaday, dhammaantiin oo dhan. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ammaansado, hayna asturo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana Allah u boogadhayo, iyo intii dhaawacaba. Share gareeya, aad baan idinka codsanayaa shareka insha Allah. Guul ayaan u rajeynayaa. Dulmiga inta wadana Ilaahay subxaana watacaala ummadda haka qabtaan leeyahay.
Dadka Soomaalinimada jecel iyo inta dulmiga diidanba waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Waad ogtihiin magaaladii Laascaanood dagaal baa ka dhacay, dagaalkaasoo ah, ma garanaysaa, ha tashanin. Edi life baan ku jiraa, I will call you back insha Allah, waan kugu soo celinaya. Saa waad ogeydeen shalayto ilaa xalay magaalada ammaankeeda aad baa kor loogu qaaday Laascaanood. Waxaa la doonayay in maaragtay shirkii loo fadhiyey ummadda masiirkeeda ay kaga tashanaysay lasoo daayo saaka, laga akhriyo magaalada, laga akhriyo shicibka oo taagan. Laakiin de waynu garanayna wixii meesha ka socday. Ha hadlin, ha shirin, ha ooyin, ha tashanin. Marka dadow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Almuhim, waxaa la bilaabay in lasoo 5-tii subaxnimo, markii salaadii subax loo kacay, aadaankii hore ayaa magaalada rasaas lagu soo bilaabay oo lagu jiro maaragtay masaajida la aaday, lasoo tukaday baa xabadii bilaabatay. Waxaa la aaday, muxuu ahaayey, magaalada lasoo aaday, dhowr meelood laga soo weeraray, garaadada guryahooda la damcay in la aado. Laakiin de maxaa dhacay? Imisaa lalahaa, imisa unbaa lalahaa allihiin hadduu alla yahay. Maanta anigu kuma faraxsanin wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa, laakiin gurigayga iiga bax iyo gashigayga isii midna godob ma keento. Dagaal baa halkaa ka dhacay, socday 12 saacadood. 6-dii oo 10 la Africa time ayuu bilowday, 6-dii galabnimo maqrib ee Africa time lagu joogsaday, 12 saacadood. Waxa weeyaan dad badan oo adduunyada hami ka lahaa oo muxuu ahaayey hami dheer lahaa, sideena iminkeena kuweena hadlaya ama anigaygan hadlaya ama idinkay daawanaya, oo xalay hami kale ku jiray ayaa caawa qabriyo ku jira, ama aanba qabriyo ku jirin meydkooda bahalku cunaya. Waxaana dee ciddii mas-uuliyaddeeda qaadaysa waxa weeye ciddii guryaheedii intay kasoo duushay reero kale guryahooda kusoo duushay. Dagaal xun xun oo qadhaadh ayaa dhacay. Marka dee waxa weeyaan wixii ka dhici lahaabaa ka dhacay, wixii ka dhici lahaa ayaa ka dhacay xaqiiqiyan. Jab aad iyo aad iyo aada u xun ayaa muxuu ahay meeshaas ka dhacay. Waxa weeye maanta waxa weye inamo yaryaroo Soomaaliyeed oo aan guryahoodii la joogin, oo meydkoodii bartii lagaga cararay, oo waxaan ku ihi wixii la qaaday mooyaane wixii kale bartii yaalaan, oo dee nin 12 saacadood xabad ridaya mayd, dad mayd aas iyo mas-uuliyad baa kaa saaran toona ma haleelin, ma garanaysaa? Waayo kan shicibkiisii baa daba socdo, gurigiisiibuu joogay, kii dhintiya kii dhaacoo dadkiisii baa daba taagnaa oo biyaha iyo maxaa la daba taagan. Laakiin kani dee geedkaa ka hiilinaya oo gurigaa kaa hiilinaya oo waddadaa kaa hiilinaysa, oo kii laga cararay dee barti baa lagaga tegay. Islaamnimo kuwa maaragtay mas-uuliyadda uga saaran tahay dee dagaalamayeenna dee maba ay helinba waqtiyo xabadii 6-dii iyo 10 laa bilaabeen, dee 6-dii maqribnimay joogsatay. 6-dii maqribnimona waxa weeyaan gabal wuu dhacaya. Meeshaasna waa meel ma garanaysaa Nugaal ah oo muxuu ahaaye habeenkii aad iyo aad u xawayaan badan, sida waraabaha iyo dee waxaas aada ugu badan. Soo meydka maanta halkaa daadsan een cidina qaadin ee intaasoo kilomitir guryahoodii iyo dadkoodii kasoo tegay, waxa weeyaan guri kasta oo maanta lalahaa ciidamada qaranka Somaliland baa soo xidhay cib caawa guri walba oo hin baa taalla. Wixii maanta lalahaana annaga waxaana loogu jawaabaya, komankana loogu qorayo markaanana ciidamadiina la baxa, waa baqaysaane xejista, waa baqaysaane xejista, waa baqaysaane xejista. Wixiina lalahaa caawa waxay taagan tahay inuu cisbitaal kastaana meyd iyo dhaawac buuxo, dariiqii iyo dhufayskii ay laga caydhsadana meyd buuxo. Anaga meydkeenii waaba lasoo qaado, waaba la asturay haddii uu naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, isagoo gurigiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii iyo canjeerada loo dubaya ka orday buuna dhintay. Laakiin nin aan dal iyo dadtoona laga haynin ayaa maanta muxuu ahaaye khasaaro qaba, oo intaasoo boqoloo wiil wax meyda iyo wax dhaawaca halka ay yaalaan. Halkan ma soo gelina anigu faano oon idhaahdo intaasaanu dilay, intaasaanu qabanay, intaasaanu yeelay. Xal ma aha. Guri weliba maanta wuu is ogyahay oo muxuu ahaayey guri walba geeridu ninkeedu bay ka maqan tahay. Tii hooyadii shalayta lalahaa wiilkaaga ka saar iyo aabihii lalahaa ka saar unbu caawa ka maqan yahay. Waxaan arkaya gabadh leh, muxuu ahay, ninkeediioo sarkaala intaa la dilay, kaca kaca reer hebelow, kaca hebelow, kaca tollaay, Dhulbahanta waa bahalo, intay ninkeedii soo dhigtay. Dhulbahanta bahala maahee, oo waa dad adigoo kale ahee.
Laakiin ma ka fekertay markaad adigu soo dirtay ninkaagu meeshuu usoo socday, cidduu usoo socday? Ninkii saraakiisha ciidamada wadatay kamida weeye. Midda labaad, waxaan caqliga marnaba gelayn, Soomaalida waxay ku maamaadaa dhega dhega ma guuraan oo dhega geel ma guuraan, nina dhaladka kama tago. Raggaa dadkoodii iyo garaadadoodii iyo mageynadoodii kusoo socotay aad isku halaysa. Nimankii Dhulbahante ee shaqaynaya ee askarta idiin u ahaa ayaa aada laysugu haleeyay, ee ciidamada ahaa ee tuutaha xidhnaa. Nin gurigiisii lasoo aaday oo muxuu ahaayey dadkiisii lasoo aaday oo muxuu ahaay garaadadiisii lasoo aaday oo dumarkiisii lasoo aaday, ma kula tahay inuu adiga kuu dagaalamayo? Oon kuuma dagaalamayo, ma dagaalamayo. Ninkiisiibuu u dagaalamay caawa oo garabka dhinaca kala soo jeestay. Corneyl hebel iyo Corneyl Cambaashe iyo Cambaashe caawa ciddiisiibuu noqday. Marka hadduu qofku iska dhaadhiciyo wax aan jirin 33 sannadood, dee ninka meesha haysta dhiig waxba lama aha. One day buu dilay 800 oo qof, Booramiyo dile ku dilay. Marka nin 800 oo qof one day ku dilay, meel ku dilay oo Soomaaliyeed, oo ninkuu hooyadii dilay oo ninkuu aabihii dilay, ninkuu walaalkii dilay, weli madaxweynena u ah, dee kaas waxba dhowrsan maayo. Waayo, sababtu tahay wuxuuba u qabaa dhiigga in lagu bararo oo lagu taajiro, oo de wuu ku taajiro, madaxweyne ku noqdo, magac buu ku yeesho, halyey buu ku noqday. Kuwuu dadkooda laayana madaxweyne u yahay weli. Laakiin wuxuu yidhi lababa isa saaro, laba tagooga isma saarin. Wuxuusan isa saarin, wuxuu markay xadkooda dhaafaan saddex wiiloo yaryar oo saddex aakayaal wata ayaa caydhsanaya, 20 baabuur oo technikaa caydhsanaya. Maxay kula tahay? Mageesinima mise waxay kula tahay waa awood magic ah oo mucjiso ah? Maya, waa xaqa Ilaahay. Cidna ma dulmiyo Rabbi subxaana wa tacaala, cidna ma dulmiyo. Ha awood maaha, karti maaha. Xabaddu nin walba way dilaysaa. Xabadda uu ninka isaaqridayana Dhulbahanta way ku dhacaysaa, ta Dhulbahanta way ku dhacaysaa. Laakiin waxa meesha yaalla waxa waaye aan loo sinayn nasriga Ilaahay baan loo sinayn. Adigu haddaad iska dhaadhicisay ciidamadii qarankaa la maagay, ciidamadii qarankaa caynkaa iska dhaadhicisay, adeer, qaran meesha ma yaallo, ma fahanti? Laakiin waxa meesha yaallaa waxa weeye waxaa jooga khayru muxuu ahaaye cazaawajalla jooga oo lagu abhiyo: Allaha hadduu alla yahay dhulkayga iga bax, Allaha hadduu alla yahay nadaa, Allaha hadduu alla yahay nadhaaf lagu yidhi, ma fahanti? Oo dhulkaama hayno, dalkaama hayno, dadkaama haynaa lagu yidhi. Marka waxaan dhibaatada caawa taallaa waxa weeye hooyooyinka iyo gabdhaha asayda qaaday iyo carruurta agoomowday iyo hooyooyinka ooyaya. Intaa waxa ka daran waa adduunya oo cawil baa Ilaahay siin karaabe, oo iyagu intay nool yihiin toobad waybaa laga aqbalayaayo. De iyagu maanta waa dumar iyo carruur, waxba mamay geysane. Intaaba waxa ka daran waxa ay maanta ku dhinteen wiilashaasi iyo waxa Ilaahay waxa uga horeeya meeshay tageen, one way ticketka ay goosteen, one way ticketka loo gooyey, ticketka aan soo noqoshada lahayn, waxay Ilaahay hortii kala kulmayaan iyagoo oo nin gurigiisii ku socda weriga joog, weriga joog, weriga joog leh. Ragga dhintay ee caawana meydkoodii bartaa daadsanyan cidina guranin, amaba kuwii la qaaday talaagadaha ka buuxa, xaggeebay ku dhammaanayaan bay kula tahay? Xaggay ku dhammaanayaan? Ma garanaysaa meeshay ku dhammaanayaan? Sheeg, adaan kuu dhiibay. Waxa weeyaan ila diintu maaha, muxuu aha, diintu waa taynu naqaanay, waana taynu dhiganay, ma garanaysaa? Maanta carruur iyo hooyo, muxuu ahaayey, huruda, toddoba carruur, lix carruur iyo hooyadood oo ay hurudo, ay hurdaan ayaa loogu galay, muxuu ahaayey, gurigoodii hoobiya ku dhacay, ma garanaysaa? Oon cidi ka bixin, way dhinteen, ma garata? Marka waxa weeyaan meeshan
Dhaawaca ayaa yaala 100 wax ka badan hadda la soo gelinaya, 100 wax ka badan oo badankoodu meyd yahay.
In yar dhegeyso.
Waad garan karta khasaare intaa la eg. Marka waxaa laysoo sheegaya in la leeyahay ciidamadii bay ka dhex qaraxday, ciidamadii guutaba guutun bay ku bilowday, ciidamadii Dhulbahante Ee ku dhex jiray
Codka ma maqashaan? Maad maqashaan codka? Haa ama maya soo qora. Codka ma la maqlaa? Telefoonka codka aan furay miyaad maqashaan?
Ciidamadii Dhulbahante ee ku dhex jiray in Calibaashe iyo waxaas, wixii Dhulbahantoo dhan guutaba guutun bay ku bilowday baa leeyahay. Marka khasaaruhu waddanku crisis buu ku jira, crisis. 100-ka imika lasoo wado badankoodu waa meyd baa la leeyahay. Marka waxa weeye xaaladdu farahay ka baxda, adeer. Marka bal
Ilaa caawoon. Calaykum salaam, adeero. Adeer, aad baan u wacanay, alxamdulilah.
Meesha weliskuma keen seegana, waa la iswada dhalay, waana la iswada qabaa.
Dhowr iyo soddona
Oogna waa la geeyey dhaawac fara badan, Goojacade sidaas leeg. Marka adeer, wallaahi xaalaadku weli dagaalkuna waa socdaa oo siduu saaka u bilaabmay de meesha khasaaro badan baa jira, inta la qaranaya badanoo weli khasaaro dee lama soo wada bandhigin, laakiin waad garan kartaa meesha kabaha laysla dulmaray. Kulle guutooyinka iminka gaashaanla dhaxana waa nin reer Faaraxa inaasha iskuroogina aanu ahayn. Axmed Faarax baa lahayd, Axmed Faarax waa gaashaanla dhaxaha dhintay, waa ninkaa reer Faarax inaasha, reer Hawd weeye, reer Gaashaamood iskuroogina waanu ahaan jirnay, Allah yarxama. Marka adeer, arrinku waa sidaa, gurmadkuna weli waa socdaa, khasaaro dhaba oo lasoo bandhigayna ma jiro, laakiin kabaha laysla dulmaray, kabaha laysla dulmaray. Marka waa tala la-aantii Musabix. Marka bal insha Allah ilaa caawan. Adeer, hawshii way isbedeshay iminka, way isbedeshay iminka. Oog dhowr iyo 30 dhaawaca ayaa yaala 100.